Hadda ka hor waxaan akhriyay qoraalka uu leeyahay Khaalid Hosseini ee ah: "Bulsho fursad uma laha inay guulaysato haddii haweenkeedu yihiin kuwo aan waxbaran." Aqoon-yahanka wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada haweenka. Si loo gaaro horumar iyo guul bulsho, waxay ku xiran tahay waxbarashada gabadha. Aad baan ugu farxaa markaan arko gabar wax akhrinayso. Aad baan ugu farxaa markaan arko gabar qalin jebinaysa. Aad baan ugu farxaa gabar aan ka maqlay hadal aad u xigmad badan oo waxtar leh. Sababtoo ah waxaan ogahay gabadhaasi inay hooyo noqon doonto berri. Bal qiyaas gabar wax baratay oo taqaana sida loo koriyo ilmo, sida loo barbaariyo iyo sida aasaasigiisa loo horumariyo. Haddaba ilmo noocee ayay soo saari doontaa? Dowladdu ha u fududaysa haweenka waxbarashada, hana lagu dhiirigeliya muhiimadda ay leedahay aqoontu. Shaqo abuurna ha loo sameeya gabdhaha waxbartay ee guryaha fadhiyo. Dumarow, waxbarta aan barwaaqo gaar.